بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وسورة النساء qaybaheeda hore, aayadda 32. Qaala Allahu tacaala: walaa tatamanaw, ha doonina baa Ilaahay uhi, maa shay fadala allaahu, Ilaahay uu ku dheeraad siiyey, bihi isaga, bacdakum qaarkiin, calaa bacdin barhka kale. Qolo ka mida ilmo bani aadam wuxuu dheeraad u siiyey kuwa kale, waxbayay tamaniin. Lirijaali nasiib, raggu calaf bay leeyihiin iyo dheef, mima ktasabuu, wixii ay shaqaysteen bay calaf iyo nasiib ka leeyihiin. Walinisaa'i nasiib, dumarkiina dheef bay leeyihiin, mima ktasabna, wixii ay camal shaqaysteen.
Awrkiisu ku kiciyaa maanta, waanu ku guhaadsadaa. Dhaartu wayla sahlan.
Wasalu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, dheeraadkiisa.
Kaana duceeyey, soo ururiya kitaabada.
Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin caliima, wax walba mid ogsoon. Walikullin, dhaxal kasta, jacalnaa, waxaanu yeelnay, mawaaliya. Walikullin, ku kastoo dhista, mawaaliya baanu u samaynay, cid markaa u xigta oo ka dhaxasha, mimaa taraka, wixii ay ka tegeen, alwaalidaani waalaqrabuun, labada waalid iyo dadka xigtada ahi wixii xoola ay ka tegeen dad u xigaanu u samaynay baa Ilaha wili. Waaladiina kuwii caqadat aymaanukum, gacmihiinnu ay u gunteen heshiiska ee ballan la gasheen, fa aatuuhum nasiibahum, calafkooda iyo dheeftooda siiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax walba, shahiida, mid markhaati ku ah oo arkaya. Aayadda hore sababtay ku soo degtay waxay ahayd xaaskii nebiga Umu Salama la odhanaya radia allaahu canha, maqaalad baa ka soo yeedhay. Waxay leedahay arrimaha qaarkood waxaanu arkaynaa Nebi Maxamedow inuu Ilaahay ragga ku dheeraad siiyeyoo dumarka ay dheeraad ka leeyihiin, sida maalan dhaxalkii oo aynu soo aragnay oo dumarkuna kala badh lahaayeen ragguna intaa labanlaabkeed, iyo arrimaha dagaalka. Jihaadkana waxaa lagu sheegay fadli weyn, shahaadadii qofku fii sabiili illaahi uu ku shahiidayay inayna ajri weyn leedahay baa la sheegay. Marka dee arrimaha annagana miyaana lagu waajibiyo, intan kalena ragga bal ka waran see xaalkaasi yahay? Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey markaa Uu tilmaamayo qofku sidiisaba marka Ilaahay go'aan gaadho, Qur'aanka uu ku sheego ama xadiidka uu soo nebiga uu soo faru xadiidka inoogu sheego, sidiisaa in loo qaato, fa cala alra'si waalcayn, in la yidhaahdo Ilaahay ou kaa guddoomanay, samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Taynala gudban inay taa tahay, taasaa Ilaahay addoommaha uu ku tarbiyadaynaya. Marka qaybo bulshada ka mid ah haddii Ilaahay wax dheeraad uu ku siiyo, qaybta kale inay taa tamanida maaha. Haddii raggu meel dheeraad ku leeyahay, dumarku inay ku hamiyaan dheeraadkaa maaha. Haddii dumarka wax dheeraad loo siiyey, raggu inay taa ku hamniyaan maaha. Sidoo kale bulshada dhexdeeda haddii qof Ilaahay qayb wax u siiyo oo calaf Ilaahay uu siiyo, inta kale inay xaasida maaha. Aayaddu waxay diidaysaa waxa xasadka la idhaahdo, xasadkaasoo aan nicmo walaalkaa uu haysto inay weydaarato oo adiga ay kugu soo wareegto, ama nicmadaa walaalkaa uu haysto adigana yaanay kugu soo wareegina inay isagana dhaafto. Xasadku waa kaa wey. Ilaahay war arrinkaa waxa uu ila dheeriyu hebel haysto yaa aniga igu soo wareejiya, ama adigana yaad helina yaa isaga, labadiina hadhuubba haddaateene yaa isagana dhaafiya. Xasadku waa noocaa. Laakiin arrintu hadday tahay maa yusamaa bilqibda, kabashada shayga la ydhaha, majeerasho, oo matal qofkii uu leeya Ilaahay ow nicmada hebel aad siise u daah, wuu mutaystay, adaa u gartae, anigana intaa in leegisii, wuxuuna wax wanaagsan uu yahay, iyada qibdaa la yidhaahdaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkaaya laba shay baa lagu majeeran karaa: adduun Ilaahay uu siiyey iyo aqoon uu siiyey, oo weliba adduunkaana si wanaagsan uu isticmaalayo, aqoontana meesheedii uu ku bixinayo, isna uu ku camalfalayo, ummaddana uu gudbinayo. Qofkaa Ilaahw sidiisa ayaa kaa dhiga waad odhan kartaa. Markaasaa cibaaraduu qaatay nebigu waxa weye laa xasada ilaa fi itnayn, labadaa qofunbaa la xaasidi karaa, xasadkaasoo aynu uga jeedno kaa dambe. Waayo sidaasaa Ilaahay aayadda uu ku qanciyey dadkiisii waa isagu abuuray. Marka dumarkuna Ilaahay kama hor iman karaan, ragguna kama hor iman karo, dowladii kama hor iman karto. Waxa Ilaahay uu yidhaahdo ee uu sheego, laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih, Rabbi iyo rasuul ha kala horumarina waxba, waa in laga dambeeyo. Walaa tatamanaw, ha doonina. Tamanigu waxa weeyaan adigoo wax rajeeyo oo suga. Maa shay fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd, waxa Ilaahay uu qaarkii siiyuu kuwa kale kaga dheeraad siiyey. Hebel baa dheeraad leh, ka kalena dheeraadkaa wuu ka qatan yahay. Kii ka qatanaa waxba yuu u hanqaltaagin, yuu xaasidin. Ilaan arrintaas waxay u dhacaysaa qaybtii Ilaahay iyo qorshihiisii buu qofkani ka soo horjeedaa. Ictiraad cala Allah, Ilaahay buu ka hor yimi oo uu leeyahay sidaa in aad wax u qorshaysaa may habboonayn. Qofka xasuudka la yidhahdo ama xaasidka xumaantiisa ayay ka mid tahay, waana halkuu ka soo bilaabay kii nacdasha mutaystay Ibliis inuu Aadam xaasiday. Taasi waa mid fadliga Ilaahay. Qofka waa loo haniyeynayaa, waa lagu hambalyaynayaa. Intaa in leg adiguna haddaad doonayso Ilahay weydiiso. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibun mima iktasabuu. Raggii waxay leeyihiin nasiib bay ku leeyihin waxay shaqaysteen, dumarkuna wixii ay shaqaysteen nasiib bay ku leeyihin. Arrintan dambe waxay tilmaamaysaa xagga camalka inay ka siman yihiin rag iyo dumarka. Ilaahay oo loo dhowaado iyo cibaado la sameeyo iyo camalka aakhiro loo tartamo iyo taqwadii Alla ka cabsiga, wax alla wixii diin iyo camal ah way u siman yihiin rag iyo dumarku. Baac dheer bay gabadhu way dheeraan kartaa ninka wax, ninkuna gabadhuu dheeraan karaa. Taasi waa taa. Waxyaabaha lagu fadli iyo dheeraad siiye raggii bay ka mid tahay mas-uuliyadda iyo hoggaaminta iyo madaxtinimada qoyska ee aayadaha dambe ay ka warrami doonaan, ee aanay ahayn inay dumarku tamaniyaan ama wax aan shaqadooda ahayn oo dee Ilaahay aanu u cayimin intay toodii dhigaan inay taa u ordaan ma aha. Waa markaa nasiib bay leeyihiin dumarkii, ragguna nasiib buu leeyahay xaggii dhaxalka marka la eego, xaggii kolka la eego waxqabadkii iyo camalkii aakhiro, xaggii marka la eego mid waliba meesha uu ka howlgelayo nasiib buu leeyahay mid waliba. Ajri baa Ilaha uu ku siinaya wixii uu shaqaystay. Was'alu Allaha min fadlih, Ilahay dheeraadkiisa weydiista. Saas wey, dheeraadka Ilaahay baa bixiyee, intaad cid kale xaasidi lahayd ama aad dabageli lahayd Ilaahay weydiiso. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Aayaddan soo socotaana waxay tilmaamaysaa berigii hore arrin jirtay baa Ilaahay uu nasakhay. Arrinkaasi wuxuu ahaa waxaa la isku dhexli jiray shayga laydhaa isbahaysiga.
Ama taxaalufka oo qolaa soo guuraysa oo qolo kale u imanaysaa, way la degaysaa, gacmahaysa saarayaan. Caqadat aymaanukum, gacmaha la isku guntayaa, waa la isgacan qaadaya. Dabeedna waxaa la leeyahay isku dhiig baynu nahay oo isku dhaqan baynu nahay oo isku difaac baynu nahay oo isku dhaxal baynu nahay. Damii damuk wa miiraathi miiraathuk wa xarbi xarbuk wa silmi silmuk, waxaasaa la akhriyaya. Sidaasaa dabeedna heshiiskaa lagu saxeexaya, isbahaysi dhab ah, igshoran in lagu wada jiro, in la isdhaxlayo. Taasaa jirtay, mudday soconaysa ilaa wakhtigii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay u hijroodeen Madiina. Qolyihii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka tegey, qoladii ay Madiine ugu tegeen way isdhexlayeen. Waqtigii hore saasaa soconaysa. Markii dabeetana calaaqadii iyo isku xidhkii bulshada islaamku aad u adkaaday, dowladdii islaamkuna ay aad u caga dhigatay, adduunkii iyo baahidiina wax badan la helay, baa dabeedna arrintaa la nasakhay oo la yidhi dadku sida ay isu xigaan iyo abtirsiimada ha isku dhaxleen. Arrinkaa hore ee taxaalufkiiyo isbahaysiga la isku dhexli jirayna meeshuu ka baxay. Mowduucaasay ka warramaysaa aayaddani. Halkii hore ka soo guura oo dhaxalkii waxaa la isku dhexli karaa abtirsiime iyo ehelnimo. Wixii ehelkii iyo waalidkuu ka dhinto waxa dhexlaya uun ciddii loo waalidka ahaa iyo ehelkii. Laakiin tii ahayd in la isku dhaxlo isbahaysi iyo isla dhaarasho waa la nasakhay. Waaye waxaa nasakhaya aayaddii Suurat Lanfaal aakhirkeeda ee Ilaahay uhi wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illaah. Dadka riximka iyo qaraabada ah iyaga ayaa isxiga, xigtadaasay isku dhaxlayaan. Dee wax badan baana ficlan isbedelay oo berigii horeba nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalan qofku markuu dhintay gash iyo dayn lagu leeyahay, wuxuu odhan jiray dayntaa ilaa laga bixiyo ku tukan maayo, idinku ku tukada, ilaa salaadiisu dheeraad bay lahayd. Markii dambe dhaqaaluhu biiruu kordhay, wuxuu odhan jiray qofkii dayn lagu leeyahay anaa ka bixinay, ha yimaado, markaasuu ku tukan jiray. Macnaa ciddii dayn hay timaada anaa siinaya wey. Walikullin jacalnaa mawaaliya, ku kastaaba waxa uu leeyahay, dhaxal kastaaba wuxuu leeyahay mawaaliya, cid markaa qaadanaysa. Ama walikullin ku kastoo dhintaba jacalnaa waxaanu yeelnay mawaaliya, kuwo ka dhaxla. Qof kastoo dhintaaba mawlu leeyahy, mawle waa xigto. Mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, waalid, labadii waalid iyo qaraabadu waxa ay ka tagaane adduuna, qof waloo dhintaba dhaxlayaal buu leeyahay. Dhaxlayaashaasi ha u soo xaadireen. Halkaas waa jumla. Qaybtaa hore waxay sheegtay in arrinku saa yahay. Waaladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, kuwii gacmaha isku gunudeena isla dhaarateenna nasiibkooda siiya. Waa inta la nasakhay weeye aayadda, nasiibkoodii dhaxalka siiya. Dee waa tan aayaddan dambe tilmaamaysa iyo tan qaybta horeba waxay tilmaamaysaa wax nasiiboo maanta ay leeyihin inaanu jirin. Haddii la yidhaa aayaddu mansuukhba ma ahee waa muxkam, sida culimada qaarkood ay ku doodayaan, waxa weeye haddii dhaxalkii qofkii xigay uu qaadanayo, dhaxalkii qaraabada iyo labada waalid ay ka tageen ciddii lahayd hadday qaadanayso oo sidaa Ilaahay xukumay, qofkii berigii hore dhaxalka lahaan jiray isbahaysiga ku qaadan jiray isagu nasiib buu leeyahay wixii loo garta ah ee loo hibeeyo, dardaaran ah, ciyi la siiyo ah. Marka waladiina caqadat aymaanukum, kuwii iyaga isla dhaarateen, fa aatuuhum nasiibahum, nasiib sunno ah oo aan waajib ahayn oo wasiyadiiyo dardaarankii uu ka mid yahay, kaa isagana ha la siiyo. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, macnaha aayaddu wuxuu noqonayaa kii dhaxal lahaana dhaxal buu leeyahay, kii berigii hore wax dhexli jirayna dhaxalkii ma laha eh, taa waa la nasakhae, laakiin nasiib siiya oo ha qadinina. Waidaa xadara alqismata sidaynu kusoo maraynoo kale. Marka aayaddu muxkam bay noqonaysaa haddii macnaha dambe lagu fasiro, oo qofka sideedaba dee dadka qaraabada la jooga ama ka agdhow ama ehelka si unu ah dhaxalka aan waxba ku lahayn in wax la siiyaynu soo marayn. Ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Alrijaalu buu Ilahay yihi, raggu qawaamuuna iyaga ayaa maamulid badan, maarayn badan, habayn badan cala nisaa'i dumarka. Hawsha hogaamintiiyo hagidda reerka iyagaa ku qurux badan. Bimaa fadala allaahu, dheeraadka Ilaahay uu siiyey, bacdahum calaa bacdin, barhkoodoo raggaa buu Ilaahay ka dheeraad siiyey, dumarkiibuu ka dheeraad siiyey, oo dheeraad bay kaga leeyihin hawsha. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo bixinta ay xoolahooda bixiyeen daraaddeed ee reerkii uu biilinayo isagu dhaqaalii hayo, taana maamulku ku yeeshay.
Doorka iyo ragga kaalintooda wataa, oorida wanaagsan kaalinteediina waxa weeye, fasaalixaatu, dumarka waa wanaagsan Ilaahay agtiisa, qaanitaatun, waa kuwo adeecaya Ilaahay oo Ilaahay bay ka tala qaadanaysaa, ninkeedana wixii wanaagsan u keena way ku adeecaysaa. Xaafidaatun, kuwo ilaalinaya weeye wixii ay waajib ahayd inay ilaaliyaan, lilghayb, cinda haybi aswaajihinna, lilghayb, markuu raggoodu maqan yihin ayay ilaaliyaan. Bimaa xafida Allah, bixifdi illaahi lahum, ilaalinta Ilaahay iyaga uu ilaaliyey dumarka ee xaqooda uu ilaaliyey, iyagoo ka mahadnaqaya ayaa wixii ay inay ilaaliyaan ay ahayd iyaguna ilaalinayaan. Wallaatii dumarka iyo ooryaha takhaafuuna a ka cabsanaysaan, ka walbahaartaan, nushuusahun, inay diidmo bilaabeen, faciduuhunna, waaniya buu Ilahay yidhi, waanadu ha u horrayso. Hadday waanadaasi anfici weydana, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Wahjuruuhunna waxaa uga durugtaan, fi lmadaajici, meesha jiifka, ugasha lagu jiifsanayo uga durka. Wadribuuhunna edbiya. Fa in adacnakum, hadday idin aqbalaan, ama wacdigii anfaco ama hijradii anfaco ama darbigii anfaco, falaa tabquu, ha doonina, calayhinna, dushooda, sabiila, waddo aa ku waxyeelaysaan ha raadsanina, daandaansiga iska ilaaliya. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu noqday, caliyan, mid sarreeya, cid walba ka sarreeya, kabiiran, oo weyn, mid kastoo isweyneeya isagaa ka sii weyn. Wa in khiftum, haddii aa ka baqataan mar kale oo ka yaabyaabtaan, shiqaaqa baynihimaa, labadan qofe isqaba khilaafka dhexdooda, hadduu debadda u soo baxo oo dadkiina xigtada iyo mas-uuliyiintu maqashaan, fabcathuu, waxaa u saartaan, xakaman min ahli, mid xakama, mid odayeeya oo ehelkiisa ah, wa xakaman min ahliha, iyo oday kale oo ehelkeeda ah u saara. Arrinkooda ha eegeen ka gardaran, ha hagaajiyeen. In yuriidaa, hadday doonaan labadan loo saaray, islaaxan, wanaag hadday doonaan, yuwafiq illaahumaa, yuwafiq illaahu, Ilaahay wuxuu waafajin doonaa, baynahumaa, labadaa ishayana wuu iswaafajin. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman khabiira, mid wax walba oga xogogaalah. Halkan waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa arrimihii qoyska. Horaynu daa usoo aragnay xuquuqdii rag iyo dumarba, cid waliba xaqii ay lahayd. Xaqii dumarka aad baa Ilaahay ugu soo nuuxnuuxsado suuradda inteeda hore badaniba taasay ka soo warramaysay. Wixii calafsiina iyo naxariisa iyo dhaqaalo ah iyo wax loo hurayo ah dumarkaa iska lahaa. Arrintii qiyaadada iyo hogaaminta iyo mas-uuliyadda iyo maamulka reerkana raggii baa Ilaahay uu ku tiriyey oo ihi taa idinkaa la idinku og yahay. Waaya, waxa markaa Ilaahay uu sababeeyey, isagaa dee yaqaano addoommaha eh, sababtii buu tilmaamay hogaaminta loogu dhibay qoyska ragga. Waxa uu ku sheegay laba arrimood. Ta hore weeyaane, isagaa ilaan khalqiga abuuroo yaqaanee, way ku wanaagsan yihin, bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacdin. Waa arrin ay raggu hogaaminta iyagaa ku wanaagsan oo dheeraad ku leh hogaaminta qoyska. Arrinta labaadna waxa weeye, dee dhaqaalihii baa lagu waajibiyey iyaga, hadday meher tahay, hadday masruuf tahay, hadday masruufkii xaaska iyo mariinkii iyo wax alla wixii ixtiyaajaad ehelku u baahnaayoo dhan, mas-uuliyaddaasina raggii bay saarantay. Labada arrimood ayaa asaasi looga dhigay. Waaya, ooridii baa markaa Ilaahay u xusay iyadana waxa laga doonayo. Mar hadduu ninkii arrinkeenkaa noqday, waxa uu keenayaana arrin adduunyo iyo arrin aakhiro oo wanaagsan uu yahay oo ummadda iyo ehelkaba u wanaagsan. Ooridiina waxa Ilaahay uu ku ammaanay inay tahay mid adeecayso ninkii ka tala qaadanaysa, inay tahay wixii uu ku soo tabcay ee uu keenay ubad iyo adduun iyo aqalba mid ilaalinaysa. Hawshii labadaas saasay u kala yeeshay. Intaasi waa intay iswaafaqsan yihiin. Haddii waxaa nushuuska la yidhaahdaa uu bilaabo, nushuuskaasoo ah in gabadhii kaalinteedii ay ka soo bixi weydo, markuu arrin wanaagsan keeno, diinta ku fiicanoo qoyska ku fiicanoo ubadkiiyo oorida u fiican, hadday bilowdo jaafaajiriq iyo muran oo waajibkeedii ay ka soo bixi weydo, maxaa la yeelayaa? Markiiba arrinka dabadda la geyn maayee, Waxa la isku dayayaa reerka dhexdiisa in lagu maareeyo. Kolkaa ninkiibaana dee hogaamintii lahoo horseed ka arrintaeh inuu odayayn bilaabo isagu, oo arrinka darafuunaanu ka noqonoo dagaalka dhinacuunaanu ka soo geline, bal uu isku dayo mar inuu wadaadeeyo oo mar inuu odayeeyo oo mar inuu dee arrin culus keeno si uu wax u dejiyo oon arrinku qoyska u dhaafin iyo guriga. Marka nushuusku waxa weeyaan markiisa hore waa rafci baa la yidhaha, nashaza bimacnaa kor buu noqday. Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha ayaynu soo maraynay, lafaha dameerka eeg, kayfa nunshizuhaa saan u kor yeelaynay u kacayso. Marka irtafacad can daacati arajul weeye, ninka aqbalkiisiibay ka santaagtay, gafuurkay taagtay oo inay ninkii wax ka aqbashay diidayba, qoyskiibay xaggii burburkii usii wadaa. Saddexda arrimood baa Ilaahay u dhigay, waana wanaagsan ha ku dayo. Waanadaa wanaagsani waxay ka turjumaysaa qofka bani aadamka ahi laba dhinac buu leeyahay, dhinac shara iyo dhinac khayra. Waxa u dhexeeya laba makhluuq oo Ilaahay u abuuray, oo makhluuqna malaa'igta la ydhaahdo, makhluuqna jimankiiyo shayaadiinta la ydhaahdo. Makhluuqaa wanaagsana malaa'igtu waa wada wanaagun, makhluuqan kale ee shayaadiinta iyo jimankuna waa wada shar uun. Sidaa darteed ayaa qofkanina labadaasu u dhexeeya. Mar wal oo wax ka yimaadaan dhibaato ahiba dhinaciisa wanaagsan ayay tahay qofka. Islaamku uu dhiirigelinayaa in la baadi doono oo la soo dhoweeyo oo la dabciyo oo macaankiisa la raadiyo, qaraarkiisana la iska hakiyo. Faciduuhunna, waxaa la raadinayaa markaa dhinacii wanaagsana qofkii inuu diin iyo caqli iyo wax walba ku qanciyo, waaniyo. Waanadu mararka qaarkood dee waa mid macal xoog xooga oo hanjabaad ah, taas waxba ma anfacdo. Haddii isagoo waaninaya haddana hanjabaadi la socoto, dee ciqaab baa la socda, waxba anfici mayso. Laakiin waana debecsan oo qofkii u muujinayo inuu u naxariisanayo, isla markaana dan uu ka hadlayo, danteeda uu u naseexaynayo, muuqaal noocaas waa inuu ka muuqdaa. Taasina way anfici weyday. Markaa xaggii ciqaabta ayaa xaggeeda loo kacaya. Hijra ayaa Ilaahay uu tilmaamay, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Madjicu waa gogashii ay ninkii oridiisu wada seexanayeen, ayuunbuu xaggaa ula yaro kacaya. Maaha inuu guriga ka guuro, maaha inuu hadalka iska daayo, oo qofka muslimkaa waa la diiday walaalkiisa kale inuu hadalka kala tago, taa wuu iska daynayaa, ma samaynayo. Gurigana kama guurayo, albeerkooyinka iyo xaafado kale iyo ma tegayo, laakiin bustahaasunbuu xaggaa u yaro jiidanaya. Taasina arrin sahlan maahoo ciqaab adag bay ku tahay dumarka. Dumarka macnaha raashin ay diyaariyeen iyo tacab ay baxeen oo ka baxay oo lagu baylihiyo la cuni waayo, waxa kaga sii daran bustihii iyo gogashii iyo arrinkii ay sallaxday oo dhan oo isagana la rafido, taasaa kaga sii daran. Taasi haddii ay socon weydana waxa mubaaxa oo sharcigeennu ogol yahay edbin in la sameeyo. Wadribuuhunna, garaaca. Marka garaacani waxaa ku xidhan shuruudo, sida xadiidka rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo. Wuxuu nebigu ku tilmaamay waa darban hayra mubarix, waa garaacaan qofka waxba yeelay, aan nabaraynaynin, macnaha bararna ma keenayo, dhiigna kama soo daynayo. Maxaa lagu dhufan doonaa kolkaa? Dhirbaaxay noqon kartaa, suun yar bay noqon kartaa, tusbax bay noqon kartaa, Cigaal bay noqon kartaa, caday dheer bay noqon kartaa. Adigu waa arrin wadaadooduun, arrinkii walanlaha ee bukaaska ha maaha, waa arrin nin wadaada ka soo fulaya uun oo islaamahoo qoftiisii islaamka ahayd u naxariisanayaynu odhan karnaa. Waa sida dee xadiidku tilmaamayo. Markaa caynkaa tahay, muxuu darbigu tarayaa haddaanu meeshii laga dhuftay bararinayn, haddaanu dhiig ka sii daynin? Muxuu darbigan macnihiisu yahay? Darbigan in lagaga aargoostana may ahayn, in lagu ciqaabana ma ahayn oo lagu dilo oo lagu lafjabiyo ma ahayn, laakiin waa in loo muujiyo odaygii arrinku inuu meel xun ka marayo. Odaygii oo gacan qaado, gacanka hadal sameeyey oon si uun usoo faydfaytay oo gacan soo qaaday oo soo fiiqay, in arrinku meel xun uu ka marayo oo kax ay ka taagan tahay. Gabadha caaqiladii markaa waxbay garanaysaa, waxay odhanaysaa wallahi ninkaagii wanaagsaneen weligii gacan kuu qaaday, kol hadduu gacantii soo fiiqay, wuxuu soo fiiqay culaamadba ha ahaatee, meel xun bay arrintu ka maraysa. Dabeetana markaasay tanaasulaysa. Waa noocaa wey. Waaya, saddexdan midunba anfacay oo qofkii xaaladeedii hore iyo nushuuskeedii iyo diidmadeedii way ka tanaasushay. Dardaaran baa Ilaahay uu bixiyey, dardaarankaasoo ah fa in adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila.
Daandaansi dambeeyuu jirin. Adigu ha soo buskicinin oo tubka joog ha noqonin oo xumaanta ha soo aloosin. Kol hadday iyadii ka tanaasushay, adiguna dhinaca wanaagga usii wad. Sidaasibaa nasku dardaarankaa uu bixiyey. Waayahay, taasibaa markaas socon weydo, qofkii marxaladaha saddexdahayba way anfici waayeen. Macnaheed waxa weeye wada jooggii wanaagsanaa ee qoys la ahaan lahaa, ee ubad la korin lahaa, ee la isu dulqaadan lahaa, ee la iskaashan lahaa meeshuu ka baxay. Isagiina dhan buu ka qaylinayaa oo way gar daran tahay buu leeyahay. Khilaafkii baa dabadda usoo baxay. Iyadiina waxay bilaabaysaa mee balaayada isagaa wado reerka duminaya, sida u caado ah had iyo jeer qof waliba difaac buu gelaya. Waa kan aayadda dambe ay xusaysa 35. Dadkii markaa ku xeernaa ee ama xigtada ahaa ama qaadiga ahaa ama madaxda ahaa ayuu xil saaran yahay, oo dabka baxaya inaanay eeganina ay busteeyaan, ay bakhtiyaan ayay isku dayayaan. Fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha. Marka isagii lala safan maayo, la odhan maayo isaga hagaagsana islaanta ha la aamusiiyo, ninka ha loo cabiidiyo, arrinkaasi jiri maayo, xaqeedaa la siinaya. Waxaa la odhanayaa labadii xigto, qaadigay arrintii gaadhaysa, adigu waxaad keentaa oday ehelkaaga ah, dabcan diintana wax ka garanaya, wax fahamsan, nidaamka qoyska wax ka fahmaya, isagiina xakam buu keensanaya. Labadaasa arrinkii daraasaynaya, xakaman min ahli wa xakaman min ahli. Waxaad halkaa ka arkaysaa miisaanka dee ruuxii dumarka ahaa uu islaamku siiyey iyo inaan isagii uun gar la siin. Arrintii kole hadday dabadda usoo baxday, macnaheedu maaha inay mar walba iyadu kharibantay, mar walba inay gar darantay ma aha. Walow gudaha qoyska naashisadba ha ku ahaato oo nushuus macnaha iyadu aan khilaafkaba ha keento, haddana laakiin labadaa qof baa loo diraya. Xakam marka la leeyahay waa qof warbixin keeni kara, go'aanna keeni kara, ceeluu galayna ka biyo keeni kara, warbixin ka keeni kara weeye. Xakam waa qof mas-uula weeye. Sidaa darteed ayaa xakamkaasi dardaaran Ilaahay uu siiyey oo in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa laba qof oo nasiixo wada, islaax wada iyo wanaajin, aan wadin sida Soomaalidu u badantahay la kala safasha dee inantayada iyo inankayaga. Hadday bilaabaan labadii qofee loo diray oo warbixin midaysan ay keeni kari waayaan, ay mid soo eedayn kari waayaan, waxba kama faa'iide aha iyagu, waa la bedelayaa labada, way casilan yihin. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan, wanaag ha dooneen. Hadday wanaag doonayaan oo niyadooduba wanaagsan tahay, labadan qofa iskhilaafa Ilaahay wuu heshiisiin doonaa. Macnaha dawada meesha taalla waxyaaba waxaa ka mid ah in labadan qofe loo saaray ay yihiin laba qofoo daacada, laba qofoo niyadsamaan arrinka qoyska ku galay, laba qofoo sulux wada. Markaa labadii qof ay haysteenna wayba heshiin doonaanba insha Allah, oo iyagaaba qaadigii hawshii ka furan doona, waanu dhammayno, qoyskii u nastay. Sidaasaa Ilahay ui subxaana. Marka waxaad arkaysaa arrinkii qoyska in aad iyo aad loo ilaaliyey. Islaamku markii hore guurka wuu abaabulay, dadka wuu ku dhiirigeliyey si dhaqsaa in dadkii la isugu guuriyo. Markii laakiin ay noqotay kala tagga, dee intaasoo marxaladood baa la mariyay inay dhexdooda ku gaabsadaan oo iyagu ay sagaajiyaan. Haddii taasi ay suuroobi weydana dadka gacalkii inay galaan, haddii suuroobi weydana qaadiga in loo tago. Qaadiga laftigiisu markiiba inaanu waraaq jarin, markiiba kala dirin, markiiba cid la safanine, isaguna diraasaduu galo. Diraasadaas kadib wixii go'aan ah isagaa yeelanaya. Haddii ay go'aan ku soo saaraan labadan qof ma wada joogi karayaan, furiinku u fasaxaya. Haddii uu go'aanku noqdo in ninku uu gar daran yahay ama gabadhu ay gar daran tahay, isaga ayaa markaana go'aanka qaadanaya. Mararka qaarkood fur buu odhanaya, mararka qaarkood isagaa fasakhaya. Almuhim, labadan xakam iyagu ma aha inay kala kaxaynayaan labada qof, ma waxa weeyaan shaahidaani ma qaadiyaani, waa masalo farciyahoo dee aad maaragtay culimmadu ay uga hadlaan. Ma laba garsooraa oo iyagaaba arrinta soo dhammaynayo labada qof kala furaya, ma laba waxa weeyaan markhaatiyoo arrinka natiijadiisa qaadiga u keenayo odhanaya warku waa sidaa, hebel baa khaldan, ilaan hadalka la isag taagi maaye, ama heblaayaa khaldan, inay labadaa midun keenaan. Mee waxay u dhowday ta dambe oo ah inay laba markhaati noqonayaan. Arrinka markay u dhaba galaan waa inay natiijo keenaan, hebel baa khaldan ama heblaayaa khaldan, dabeetana waa inuu isagu kala tagga sameeya. Haddii isku celin ay noqotona dee keeniba maayaan. Sidaas weeye. Waaya, intaasoo marxaladood ayaa la keenay qoyska iyo arrintiisii. Arrintuna waxa ay tahay markay qoyska taagan tahay, Dee kala tagga la kala kaxeeyo wax sahlan maaha, wax sahlan maaha, dhibaato badan baa ka dhacaysa oo dee ubadkiibaa dayacmi karayo, laba qof oo aan xaas lahayn baa bulshadii kusoo dhex darmaya oo fitnooyin badan oo imanaya daraaddeed labadii ummadood baa isku nacayo, waxaasoo imanaya daraaddeed baa la bustaynaya intii la bustayn karo. Haddii haddaba ay suuroobi weyda wada jirkaas, dee dalaaqii baa jira, lianna alkaya aakhiru dawaa baa la dabku waa dawada u dambaysa. Kala lulasho iyo kala laalaad dhib badan oo la isla kadeedmo in la kala tagaa markaa, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan in loo kala tago wey. Marka nidaamkan kaniisaddu iyo ragga kaniisaddu ay yaqaanaan iyo diinta kiristanku ee ah waxa furiinka la ydhaha inuu mamnuuc yahay ama xaaraan yahay, islaamku maya. Oo waxay leeyihin furiinku waa xaaraan. Saa darteed baa labada qof hadday heshiin waayaan waxay leeyihiin mucallaqa ha ahaato, ha isu mehersanaadeen, dabeetana ismana qabaan, manay kala tegin, ma wada joogaan, manay kala furmin. Taa islaamku ma yaqaano. Waaya sidaa wanaagsane quruxda badan ee wasadka ah, dhexdhexaadka ah ayuu arrimihii ummadda u maareeyay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Qawaam waa siiqatu facaal. Qofka qawaamka la yidhaahdaa waa qofka maareeyaha ee arrimaha habeeya ee maamulaha ah, isaga iyagaa wax maamulaya. Ilaahay abuuray rag iyo dumarka ayaa sidaas qorshaha iyo go'aanka ku gaadhay. Waa arrimaha ay ka xanaaqaan shuuciyadda iyo maaragtay dadka aan diinta islaamka ogolayn iyo dumarka kuwa madaxa ula dhaca ragga ee ka hor keena ee xagga dambe kasoo tukaantukiya, iyo waa aayadaha inta faraha badan ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan. Laakiin dee waxa wax ka dhagaysanaya uun qof ay gacan ku leeyihiin qofka muslimkaa, ilaahiisunbu wax ka dhagaystaa oo wax ka qaata. Sideedabana dee caalamkan aynu ku nool lahay, horrayso iyo dambayso, marnaba lama sheegin rikoodhka ragga iyo dumarku inuu siman yahay. Gaal iyo islaam toona cid sheegtay rikoodhkoodu inuu siman yahay ee ka maamulka, ka dagaalka, ilahay idankii ka ciyaarahana dheh. Ciyaaraha miyay ku siman yihiin ragga iyo dumarka? Sboortiska yaa ku xoog badan? Miyaa haysaan rag iyo dumarkii oo kubaddii wada ciyaarayo, tiimkaasina rag iyo tiimkana dumarka? Hadda waa absad, waa tusaalaha ugu basiidsan. Maxaa la ysaga hor keeni waaye? Dee intaasuu ka gaadhsiinaya inta islaantu balaqbalaq leedahay. Waa rikoorhkii absad shay wey. Physical ahaan ama abuur ahaan baanay labadan qof u sinaynba. Labadan qof isku awoodna maaha, isku abuurna maaha. Habkuu Ilaahay tan u abuuray, dhiiggaasay leedahay oo caanahaasay leedahay oo uurkaasay leedahay, oo waa warshadaa ubadka soo saaraysa ee dadka soo saaraysa. Nisaa'ukum xarfun lakum ee Ilaahay uu ku tilmaamay inay beer tahay. Kana waxa weeye qofkaa maran ee duuban ee howlihii adduunyada loogu talagalay, tii dagaalka, tii siyaasadda, tii xoogxoogga, tii tijaaradda, wax wal oo adagba isagaa qaabilaya. Marka xataa kuwa nusuustan ka soo horjeedaa marnaba agtooda isku awood ma noqdaan, kumana sinmaan howlaha adag ragga iyo dumarka. Taasaaba waaqica markhaati u ah kalaamka Ilaahay subxaanah: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Markaynu saa leenahay, way waxaa had iyo jeer nusuusta ay wax ku binaysaa xukumka caamka ah ee qaalibkaabaa wax lagu bineeya, ama dadka 95% iyo 90 ay iska waafaqsan yihiin. Laakiin arrimaha koobkoobana naadirka ah shareecaddu nidaamka kuma salayso. Maalan lama soo daliishan karo islaan ama caqli badan ama xoog badan oo intaasoo nin ka karti iyo cilmi badan, lama soo daliishan karo, leanna intoodii badnayd baa la eegayaa. Sidoo kale lama soo daliishan karo mid daciifa oo iska haydalasa oo isaga laftiisu aan waxba anfacayn oo intanoo arrimood oo Ilaahay uu ragga ku sheegay inay awood ku leeyihiin aan waxba ka maaraynaynin loo daliishan maayo naska, oo la odhan maayo xaggeebaa qawaamnimadu jirtaa, sawkan hebelba jaanjaanka ah ee reerkiisii lumiye afadiisu dhaanto ee iyadu reerka biilisee carruurta waxbartee sidan tidhaahday sidan tidhaahdo. Arrimaha laguma eega ashkhaasta, arrimaha waxaa lagu eegaa cumuumiyaadka. Waxaa la yidhaha annaadiru laa xukma lahu bay ka taaganta shareecadu. Wixii naadir ah ee yari xukumka caamkaa ma leh, xukumka caamkaa arrinta caamkaabaa leh. Tusaale ahaan khamriga oo kale, dee dadku miyuu ku wada haddii waxaa loo xaaraantinimeeye sakhradda iyo nuqsaanta ku keena caqliga, dadku miyay ku wada sakhraamaan? Mid baa intuu iska soo gashadu badsado si caadiya kula sheekaysanaya, Laakiin dadka dee inta badan wuu sakhraamiyaa, dadka intaa badan daraaddoodunbaa ayuunbaa loo xaaraantinimeeyey. Ee lama odhanayo dee hebelada qaarkoodba ma sakhraamiye ha la xalaaleeya, arrintu taa maaha. Marka xukumka dhinaca caamkaabaa laga eegaa. Dumarada qaarkooda maalan meelaha kursigaa buurbuuran iyo u yaro orda ayaa waxaad ka maqlaysaa marka la yidhaahdo dee idinku dumar haddaad tihiin waxaaba hawshii carruurta iyo qoyska iyo nidaamkii dhaqaalaha ee hoose ayaaba idinka badan oo kaasaydaan ka soo bixi karaynine kaa inoo haya. Ragguna howlahan Ilaahay u xil saaray ee sare iyo qiyaadadii qoyska iyo dhaqaalihii iyo hogaamintii iyo arrimaha culculus ha wadaan, idinkuna carruurtaa ku fiicanta oo dadka korintiisa ah, ragguna dhaqaalaha korintiisu ku wanaagsan yihin. Baa waxay ku odhanayaan intaasoo dumaraa jirto tacliinna leh, hadday doonaan dhalma daaya ama aan dhalinba oon carruurba haysaninba dee haye taa xukun lagu binayn maayo, inta badan baa lagu binaynaya. Heblaayaan dhalin iyo heblaayaan carruur lahayn iyo heblaaya sidan ah, dee inteedaan labada nooc ahayn, inta badan baa markaa xukunka xagga sharciga ayuu eegaa, saasaa loo xisaabtamaya, naadirka lama eegayo. Waayahay, marka raggiina dee waa inay labadan arrimood tixgeliyaan ee Ilaahay uu qawaamnimada ku siiyey, bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd. Dheeraadka Ilaahay uu siiyey waa inaanu dayicin, dheeraadkiisa cilmiga, dheeraadkiisa caqliga, dheeraadkiisa odayaynta, dheeraadkiisa tarbiyada, intaba waa inuu maaragtay miisaamaa. Laakiin haddii uu noqdo mid marka khilaaf yar yimaadaba gabadhii ka cadho badan oo ka dagaal badan oo dalqadii soo dadejinaya oo mar walba isku daya inuu dalqadii ku ciil baxo, dee taasi qawaamnimadiisii bay luminaysa. Ta labaad, wa bimaa anfaquu min amwaalihim, dhaqaalihii baa nasku sheegay. Dhaqaalaha inta uu ninku soo saari karayo, walow shaqadii uu awoodda u lahaa, shaqadii uu ku wanaagsanaaba ha waaye, iyada looma dirayo. Si kastaba ha haatee xilkaasi isagu saaran yahay, reerka biilkiisa, gabadha biilkeeda, carruurta inta la joogta, maxaanku idhahdaa, gurigooda, anfacoodu siduu u dhan yahay, sakaatu fidrigooda, magahooda iyo wixii wax alla wixii dhaqaale isagu saaran yahay. Iyadu hadday xoolo leedahay akawnkay ugu xidhnaanayaan, baankay ugu jirayaan, hadday wax siinaysana waa sunna uun. Marka inuu yidhaahdo heblaayo adigu dabakaayadaa inoo fur, reerkii yaa u shaqeeya, adigan hebel halkan soo yuurura kursiga ama jalsade, wallaahi islaantaa u carcararta reerka, islaantiibaa u carcarta, anugu baryahan waxba ma hayo, shaqadaydii waan waayey, agaasimaan ahaan jiray ama xirfad laan ahaan jiray, wixii ma hayee, laakiin islaantaa carcararta. Arrinkaasi arrin nin weyn maaha, waa kaa Ilaahay uu tilmaamay. Marka labadan arrimood meesha ka baxaan, caqliyaddii wanaagsanayd rag wax ku hagi lahaa ama dhaqaalihii uu meesha ka baxo, ee labaduba dumarka la wareegaan, raggii waxa uu ku biirayaa ciyaalka ayuu ku biirayaa, oo xaafadda ciyaalkeeda ayuunbuu ka mid noqonaya. Waa nidaamka ay ka duuleen nimankan gaalada. Marka adduunyada dabadda la tago waxaa la odhanaya reerka waa waxbaa la siinaya, islaamkuna ha iska fadhiista, iyaduna ha fadhiisato, isku si uun ha loo biiliyo. Marka waa bimaa anfaquu min amwaalihim baa ka baxaysa. Saa darteed waxaa laga yaabaa qoyskii inuu burburo, iyadiina ay u tar sheegato. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bima xafida allah. Qunuud waa daaca, Ilaahay bay adeecaysa, ninkeedana way adeecaysa, laakiin inama daacatu filmacruuf baa daba taala. Waxaa la isku adeecayaa wixii wanaagsan, wixii xun ninka laguma adeecayo, waalidka laguma adeecayo, madaxda laguma adeecayo. Inama daacatu filmacruuf. Anaa nin ahoo qawaamahe waxaa iga yeel, hadduu xun yahay kama yeelayso. Marka haddaynu tarkiibka isa saarno, xaafidaatun lilghayb, maqnaanshaha uu ka maqan yahay ayay ilaalisaa nafteeda, ubadkeeda, aqalkeeda. Maxay u ilaalinaysaa? Bimaa xafida allah, ilaalintuu Ilaahay iyada ilaaliyey. Sow kan Ilaahay ilaaliyey wuxuu ka dhigay boqorad meel fadhido oo karaamaysan oo loo hawshoonayo oo loo adeegayo. Gebiga adduunyadoo dham iminka waxay la dayaamaysaa dhaqaale. Hadduu dagaal dhacayo, haddii wax laysku qabsanayo, siyaasad, waxoo dhan adduun baa loo ordaya. Xilkii noocahaboo laga dulqaadayba. Waxay xaq lahayd baa Ilaahay u ilaaliyey, iyadoo nicmadaa ka mahadnaqaysa, iyaduna ilaalisa. Marka saalixad bay noqotay, waa raalliya. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, haddaa ka baqataan, macnaheedu haddaa ogaataan warkiibaa soo baxay, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha, labada ha la diro. In yuriida islaaxan, markii hore waxaynu ku macnaynay labadan xakam Ee odayaynta wadaa hadday wanaag doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan iskhilaafee xaaska ah Ilaahay wuu heshiisiin. Cid kasta oo sulux galaysa arrintaasi shardi bay u tahay. Hadday khaa'iniin iyo munaafiqiin yihiin dadka dad dhexdhexaadinaya, ama qabaa'il ha dhexdhexaadiya, ama kooxa ha dhexdhexaadiya, ama qoys iyo shakhsiyaade, hadday iyagu kala marooraan oo dhanxira yihiin, waxba u dhammaan maayaan. Yuwafiq illaahu baynahumaa baan jirayn. Kuwii ay dhexdhexaadinayeen baan heshiis ka dhalanayn kol hadday khiyaamo wadaan ciddan ku dhex jirtaa. Sidaa cagsigeedna way noqon kartaa. In yuriida islaaxan, labadan sawjaynka ahi hadday wanaag u jeedaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan arrinkooda haya ayaan iskhilaafi doonin ee Ilaahay iswaafajin doonaa. In yuriida islaaxan dhanna waa la isu marin karaa, oo waxaa la odhan karaa in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan wanaagga doonaya Ilaahay uu iswaafajinaya waa labada xaaska ah ama waa labada wax dhexdhexaadinaya. Macnaha damiirkan islaaxa cidda doonaysa iyo cidda la iswaafajinaya mar waxay noqon kartaa labada xaaska ah, marna labada wax dhexdhexaadinaya, marna waa loo qaybin karaa. Waa afar, laba laba lagu dhuftay afar, afarta tafsiirba way ka soo bixi karayaan. Arrintu waxay ku xidhantahay niyad samaan. Tawfiiqa la baadi doonaya xiisaha loo qabaa niyad samaan buu ku xidhan yahay, daacadnimo. Wacbudullaha buu Ilaahay yidhi, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba ha la caabudina Rabbi, ha u shariig yeelina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna u samafala. Wa bidilqurbaa, iyo dadka xigtadaha, walyataama agoomihii, waalmasaakiin, iyo bulshada kuwoodii baahnaa, waaljaari dilqurbaa, iyo jaarkii dhowaa, waaljaari ljunub, iyo jaarkii durugsanaa, waasaaxibi biljamb, iyo kii dhinaca kugula saaxiibka ahaa, wabni sabiil, iyo ina wado, waa qofkii musaafirka aha loo samafalo, wamaa malakat aymaanukum, iyo gacmihiinnu waxay mulkiyeen sida addoommihii iyo xoolihii. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man kaana ka ahaaday mukhtaalan, mid kibir badan, fakhuuran oo faan badan, kaa Ilaahay ma jecla. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna adaygaya, waxaa Ilaahay uhi hala bixiyey ku adaygayaan, waya'muruuna annaasa bilbukhl, dadkana bakhaylnimay farayaan, wayaktumuuna waxay qarinayaan maa aataahum allaahu min fadli, Ilaahay wixii uu siiyo dheeraadkiisa addiin iyo dunyay qarinayaan. Wa actadnaa lilkaafiriin, gaalada waxaan u diyaarinay buu Ilaahay yidhi cadaaban muhiinan, cadaab duleeya. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum, waaya xuquuqdii baa markaa nasku uu wadaa. Qofka bani aadamkii intuu ifkan joogo uma noola inuu daldalo oo waxuu liqliqo oo uu wax cuno oo uu raaxaysto, uma noola. Leanna meeshani meel lagu raaxaystaba maaha. Meeshani raaxada laftigeeda rafaada. Meeshan waxaa loo joogaa liixqaaqi alxuquuq, inaynu xuquuq xaqiijinno. Xuquuqdiina waa kaa Ilaahay tartiibta ku sameeyey. Markii hore xuquuq gaara bay ahayd, xuquuqdii qoyska, ubadka, oorida, ehelka ayaa ahayd. Xuquuqdiioo haddaba jumlaysan oo duuduuban oo tartiibsan ayaa aayaddan Ilaahay ku tilmaamaya. Wataa isdaba socota xuquuqdii. Xuquuqdu say usii kala miisaan badnayd baanay usii kala horraysaa. Waxaad arkaysaa adigaaga halkan iska jooga cid waliba inay xaq kugu leedahay. Ilaahaybaa xaq kugu leh, ooridaa xaq kugu leh, waalidkaa xaq kugu leh, jaarkaa xaq kugu leh, xigtadaa xaq kugu leh, bulshadoo dhan baa xaq kugu leh, madaxdiibaa xaq kugu leh, racyaddaa xaq kugu leh haddaad madax tahay. Marka qofku laabudda an yucdiya kulla dii xaqin xaqa. Howlgalka uu ku jiraa intuu ifkan joogo safarkan marayaba waxa weeye dadkaa inuu xaqooda siiyo si uu xaqiisa aakhiro u helo. Xaqaaga adduunyada iyo ka aakhiraba waxaad helaysaa markaad xuquuqdan bixiso. Intaasaad karaamo leedahay, ood ammaan leedahay, ood sharaf leedahay. Haddaad xuquuqdan diidood isdhagamariso, adiguna xaqaaga heli maysid. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay uu dulleeyo cidina karaamayn mayso. Wuxuu dulloobayaa qofku markuu xuquuqdaa diido. Xuquuqduna sidanay u tartiibsantay. Qoyskan aynu ka soo hadlayna xaqiisina uu ku dhex jira halkan. Qoyskan aynu iminka ka soo hadlaynay iyana halkanay ku jirtaa. Markaasaa Ilaahay xaqiisiibuu ka bilaabay, kii waalidku ku xigsiiyey, kii qaraabada, kii agoonta, masaakiinta, jaarkii dhowaa, jaarkii durugsanaa, cid kasta oo xidhiidh kula leh, dadkii musaafiriintaha, ilaa xoolihii ku dar. Maxaa hadhay?
Xoolihii xayawaankiina waad ku daraysaa, dee waxbaba ma hadhin. Macnaheedu waxa weye markaad xuquuqdan bixisa xaqaqta alcadl, cadaaladdii baad xaqiijisay. Cadaaladdu ku taagan yahay cirka iyo dhulka iyo caalamka. Cadaaladda halka ugu horrayse kow ka ahina waa in Ilaahay xaqiisa la siiyo. In Ilaahay xaqiisa la siiyo ah maxay? Altawxiid. Saas wey. Markaasaa Ilahay uhi wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan. Ilaahay caabuda, ha u shariig yeelina. Rasuul walba saasuu Ilaahay ku soo diray. Asaaska camalka weyn ka intaa diidaana la rajayn maayo haba sheegtee ciddan ka dambaysa inuu xuquuqdeedii siiyey. Mar hadduu Ilaahay dafiru ku gacan saydho oo xaqiisii uu diiday, intan dambe ka rajayn mayno, ku aaminiba maynaba. Wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Ilahay baa wuxuu leeyay aniga iyo labadii ku dhalay noo mahadnaq. Xaqa waalidku masalan, Ilaahay wuu ku abuuray, iyaguna sabab bay u noqdeen inaad ifka timaado. Waa kuwii lagaaga sabab dhigay wey ee aad ka soo go'day, jidhkoodaad ka soo go'day. Marka Ilaahay uma samafalayo ciddaan waalidka u samafalin. Caasiyidoodu waa Ilaahay oo la caasiyey. Baab dhan baa ka warramaya oo axaadiidta rasuulkaa sala allahu calayh wasalam xaqa waalidka. Wa bidilqurba, dadka qaraabada ah. Qaraabadu waa qaraabadii riximka, macnaha qaraabadii tolka iyo qaraabadii xididka iyo qaraabadii ridaaca, waa inagii soo marayna habeenka dhowey. Dhan kastaba ha ahaato, isku sibaa loogu wada samafalaya, waana wixii uu kala qofku. Samafalkuna sideedaba ma aha uun xoolo la isa siiyo. Dadku saasay u fahmaan haddii la idhaahdo samafal, waxaa mutabaadirahoo markiiba la fahmaya in adduun la isu dhiibo buurbuuran. Laa, qofku mar baanu adduunkaba hayninba. Cilmiga, macnaa aqoonta ayaa samafal ah. Waxaa samafala adduunka aad siinayso, waxaa samafala arrin wanaagsan ood qofkii u soo jeediso, waxaa samafala alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar qofkii oo aad tilmaanto, waxaa samafala isagoo macsiyo ku jirood u gurmataad ka soo saarto oo diin Ilaahay keento oo aad macsiyadii kala dagaalanto, daacada ku hagto iyo sawaabka iyo xaqa. Samafalku waa shay kastoo khayr ah. Walyataama, agoontii. Agoonna dee sida loogu samafalaya intaasaa ka mid a. Masaakiintii iyaguna baahibaa haysa. Aljaari dilqurba, jaarka dhow wuxuu la dhow yahay maalan jaarna waa tiin, qaraabana waa tiin, jaarna waa tiin, waana Islaam, jaarna waa tiin, gurigiinaa isku dhow. Aljaari aljunub, jaarka durugsan, maalan Islaam baanu hay ama qaraabanimuu kaaga durugsan yahay ama guri ahaan buu kaaga fog yahay. Intii isku deegaaniba waa jaar. Intii isku deegaana waxaa lagu fasiraya aljaari aljunub, deegaankii meel ku wada noolbaa waaya. Wasaaxibi biljanbi, mid kastooo dhinaca kugula saaxiiba. Waxaa lagu fasirayaa ooridii, leannahu dhinacay kugula saaxiiba. Waxaa lagu fasirayaa mucallimkii, dhinacuu kugula saaxiibi. Waxaa lagu fasirayaa ardaygii, wuu kaa agdhow yahay. Waxaa lagu fasirayaa qofkii raciyadda ku ahaa ama madaxda ku ahaa. Waxaa lagu fasirayaa qofkii aa wada shaqaynayseen, walow haba ahaado gaalba oo islaamba yuu ahaanin. Asaaxib biljanbi macruuf iyo ixsaan buu leeyahay. Wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Addoommihii baa maaragtay berigaa jiray, laakiin iminkana xoolaha nool ayaa lagu fasiraya. Xoolaha nool inaan dhulka laga xidhanin oo aan biyaha laga xidhanin oo aan la sunaynin oo aan la gaajaysiinin oo aan la saarin waxaanay qaadi karaynin oo aan caanaha laga maalin. Soo intuba ma jiraan? Dee waa cudurro jira. Maqasha yaryar marbay caanaha ka maalaan reer miyigu ee baktiya, marbay ka xidhaan biyaha, marbay daaqa ka xidhaanoo dee seeraha iminka adduunyada jooga waa adiga garanaya, marbay boqon gooyaan, marbay isku wada dar. Aduu neefka aad gacanta ku haysiiya ka ummaddu leedahay. Bisad yaroo qofuu meel ku xidhay gabadhi oo ay sii dayn weyday baa dhimatoo Ilaahay naartu ku geliyey. Xoolo kale mawaashiyana iska dah. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Qofka mukhtaal waa mid kibir badan oo faam badan, Ilaahay ma jecla. Muxuu jecel yahay? Qofka mutawaadica ah ee Ilaahay isu miskiiniye, addoonnimada garta ee sharciga u hoggaansan diinta Ilaahay. Mukhtaar marka deen haddii la yidhaa aayadda ha la sharxa, iyadaaba deris keliya noqonaysaba. Iyada qudhigeeda ayaa marka nusuusta ku soo aroortay lagu akhriyo ee mowduuca iyadaa deris dhan noqonaysa, laakiin qofku wuu sii daalacan karaa. Wuxuu Ilaahay ka bixiyey tilmaan kuwa had iyo jeer faankaa badan. Waxa islaasimaya faanka iyo kibirka iyo fulaynimada iyo bakhaylnimada. Cudurrada xunina way isdoontaanoo way isjiitaan.
Sifooyinka wanaagsanina way isdoontaan, taqwada iyo tawaaduca iyo deeqsinimada iyo shajaacada, macnaha alla kacabsiga, geesinimada iyo deeqsinimada iyo qofkii oo Ilaahay isu miskiiniya, waxaa wanaagsani way isdoontaan oo maaragtay barakada daacaday ka mid tahay. Macsiyaduna midiba mid bay usii dhiibta. Mukhtaalkii fakhuurkaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu bakhayl yahay: aladiina yabkhaluuna wayaamuruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih. Waa kuwa bakhayla ahoo dadkana faraya inay waxooda haystaan, waajibka haystaan, sunnaha haystaan, cidnaba aanay waxba. Intaasoo layidhi u gurmada, midna uma gurmanayaan, ka u gurmanayana ma jecla. Waa adduunkii, aqoontana way ku bakhaylaan. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih, wixii Ilaahay uu siiyeyna way qarinayaan. Waa fadli Ilahay ila cilmigu, markhaatiga, ammaanada diinta. Marka ammaanadii dunyada iyo ammaanadii diintaba way dayaceen. Aayaadku waxay kusoo degayeen Yuhuudda, laakiin nasku waa caam. Waaladiina kuwii baa Ilaahay ui, wahum iyagu aladiina kuwii weeye yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya ri'aa'a annaasi, iyagoo dadka istusaya. Walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhira midna rumayn maayaan. Waman yakun ishaydaanu, qofkuu shaydaanku u noqdo lahu isaga qariinan, saaxiib iyo lifaaq, qofkuu shaydaan ku ladhan yahu ku lifaaqan yahay, fasaa'a qariina, mid la saaxiiboo ku ladhan shaydaan baa u xun. Wamaada calayhim, oo maxaa ku dhici lahaa talow, maxaa ku dhici lahaa low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo aakhira rumayn lahaayeen, bal mushkiladda haysataa waa maxay, maxaa ka hor jooga? Wa anfaquu, ay wax ka bixin lahaayeen mima rasaqahum Allah, wixii Ilaahay uu siiyey. Wa kaana Allahu bihim caliim, Ilahay kuwaa wuu ogyahay, waxay yihiinba wuu ogyahay. Sidaasaa Ilaahay subxaana ummadda u qiimaynayaao qofka liita lagu eegi maayo dadka, calaamadaa loo samaynaya, astaamuu leeyahay, astaamahaasaa layr casoo ka baxaya ah oo lagaga baydhaya. Dadka had iyo jeer bakhaylada ah ee fulayada ahi hadday gacan fidiyaanna waxa weeye ri'aa'a annaas, yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas, waa istus, dad buu istusayaayoo magac buu doonayaayoo manficiisu waa adduunya oo aakhire iyo Ilaahay xaggiisa maya. Walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, Ilaahayna ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna, aakhirana kaydu dhigan maayo. Marka qofka gaalka imaan laawuha ayaa had iyo jeer wixii uu bixinayo adduunyada aragtidiisu ay tahay, laakiin qofka muuminkaa Ilaahay iyo aakhiro, ibtiqaa'a mardaati illaah. Waa marka saasaa Ilahay uu ku sifaynayaa muuminiinta: inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Abaalmarinna idinka dooni mayna iyo gacan inaad shukran tidhaahdaana idinkama rabno, Ilaahaybaa daraaddii baanu waxu bixinayna. Maxaa kalifa talow qofku inuu bakhayl noqdo oo uu fulay noqdo oo Ilaahay ka hor yimaado oo istusuu noqdo? Waxaan oo dhan maxaa keena? Dee waa la weheliyaa, keligii maaha, wuxuu soo haystaa inuu keligii yahay, waa lagu laran yahay. Ilahay wuxu uhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fa huwa lahu qariin. Qofka Ilaahay diintiisa diida, anna waxaan u diyaariyey shaydaan, kaasunbaa ku lifaaqan. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriin ta'uzuhum azan. Oo miyaanad arkaynin shaydaan unbaa ku sallida gaale, markaasuu kicinaya, abaabul buu ku samaynaya, wax alla wixii shara awood buu leeyahy, wixii khayrana waa naafo. Neerfihiisu wuxuu u shaqaynaya un dhinaca sharka, dhinaca khayrkana bakti buu ka yahay. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Walle qofka shaydaan saaxiib u noqday baa saaxiibkiisii ayuu xumaaday buu Ilaahay. Qofka shaydaanu weli u noqday, qofka laakiin Ilaahay uu weli u noqday kaasaa guulaystay oo horu maray. Bal hadda su-aasha Ilaahay uu soo dhigay eeg subxaanah cajaa'ibkeeda: wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhir waanfaquu mima rasaqahum Allah. Maada calayhim waa isweydiin. Bal maxaa mushkilada haysta? Maxaa culaysay leedahay? Maxaa ku dhici lahaa? Maxaa kaga lumayeen wanaag ahayn hadday Ilaahay rumeeyaan, aakhirana rumeeyaan, waxa Ilaahay ammaanadee uu dhiibayna qariiraan, ay wax ka bixiyaan? Ila waa qariir waxa laga doonayaa. Bal maxaa ku dhici lahaa? Halkaa wuxuu nasku kuu tusinayaa diinta iyo raaciddeeda iyo takaaliifta Ilaahay una saaray ma cusla, laakiin waxaan cuslaynayaa waxa weeye, waxa weeyaan shaydaankan Ilaahay uu sheegay ayaa had iyo jeer shayga wanaagsan ee samaha ah burush madow buu marayaa.
Taqbiix buu ku sameeyaa. Shayga xumaanta iyo ceebta iyo qabiixa ana tasyiin iyo taswiil buu ku sameeyaa. Qofka wuu u dhalaaliyaa, indhihiisu u jeediyaa oo wuu u qurxiyaa, cagaar buu uga dhigaa. Marka baadilkana wuu u qurxiyaa, xaqana wuu kala dagaalamayaa oo suuro xun buu ka siiyaa. Laakiin hadduu kaasi ka dhex bixi lahaa meesha, xaqa iyo samuhu wuxuu waafaqsan yahay fidrada iyo abuurka qofka ayuu waafaqsan yahay. La akaba annaasu calayh, dadku way ku duglayn lahaayeen xaqa, laakiin shaydaanka ayaa ku dhex jira dadka iyo xaqa, dadka iyo iimaanka, dadka iyo wixii wanaagsan. Hadda shaydaan marka la leeyahay, kan gaalka ah iyo iimaan laa'uha iyo caasiguna waa la mid ogow. Wax alla wixii wanaagsan iyo wixii khayr leh qofka looma ogolaanayo. Caqabaad iyo dawaafic iyo nawaasic balaayaa ku xeeran. Waa kaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, makaarih, wax naftu soo wada diidayso oo gantaalaha ayaa xaggaa ka soo qarxaya, loo baahan yahay qofku inuu jiidho. Wamaada calay salaadda Ilahay uu ka warramaya wuxu uhi wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaaddu way culus tahay baa Ilahay uhi, qof khushuuc la mooyaane. Haddaba afartaa ragcadooda la tukanayo ee loo weysaysanayo ayaa Ilaahay uu ka markhaati furay ka shaydaankani uu ku lifaaqan yahay la haystaha ah way ku culus tahay, laakiin qofkii kale khaashic ah dee way u fududahay. Marka halka lagaaga soo dhacayaa Ilaahay uu kaa awdayaa haddii qofkuu talada Ilaahay qaadanaya weeye. Maxaa ku dhici lahaa? Waxba kumay dhaceen, laakiin durbaan kalaa u baxay. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyayo mithqaala daratin, quraanjo wax leego khayr ah wuu siinayaa Ilaahay. Wa in taku xasanatan, hadday wanaag tahay, yudaacifha, Ilaahay wuu laablaabaya, wuu badinayaaba. Wa yu'ti min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran cadiiman, abaalmarin weyn. Fakayfa alxaalu washaan, fakayf arrinku talow siduu noqon doonaa, xaaladdu halkay maraysa. Idaa ji'naa, markaanu keenno qiyaamaha, min kulli ummatin bishahiid, ummad walba markhaati markaanu soo barbar joojinno nebigoodiia. Wa ji'naa bika, adigana aanu ku soo joojinno qiyaamaha Nebi Maxamedow, calaa haaulaa'i shahiidan, adigoo dadkan muslimiinta markhaati ku ah. Talow xaaladdu say halkay maraysaa maalintaa? Aad bay u adagtay. Yowmaidin, maalintaa, maalinta arrinku halkaa marayo, yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa casaw rasuul, Nebi Maxamed caasiye ku gacan saydhay, low tusawaa bihim, in lagu simo sida marmarka in lagu simo, alard, dhulka in lala simay, waxba aanay noqoninba. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna kama qarinayaan xadiida, wax wara. Way daldalmayaan, iyaga iyo xubnahoodaa wada hadlaya, waxay qarin karayaan ma jiro. Xaqaa'iqii baa la gaadhay. Marka u horreeya Ilaahay wuxuu ummadda ugu bushaareeyey Ilaahay inaan waxba dulmiin. Darra, shayga ugu yar marka uu qofku sameeyo camala, Ilaahay wuu siinaya, waanu u laablaabaya, abaalmarin fiicanna wuu siinaya. Waa dhiirigelintaas. Ilaahay xaggiisa waxaa ka soo fulayaa waxaasuu leeyahay farta dhaqaajiya oo idinku ficilka la yimaada. Aayaddan markuu asxaabi Cabdillahi bn Mascuud la yidhahda nabiga ku dul akhriya calayhi salaatu wasalaam, bal Suuratu Nisaa igu dul akhri buui, waxaan jecelahay Qur-aanka inaan ka dhagaysta cid kale eh. Oo ma iyadoo lagugu soo dejiyey baan kugu dul akhriyaa buuhi, adigaaba nagu akhriyi jire. Haa buui, fa innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay inaan cid kale ka dhagaysto oo dee markaasaan aad u sii dhadhaminaya. Suuratu Nisaa baan bilaabay, aayadda 41 markaan marayo ayuu nebigu ilmeeyey buuhi calayhi salaatu wasalaam. Darifat caynaah, indhihiisiibaa ilmahayn waayey. Markaasaa uu yihi xasbuk, halkaa igu jooji, halkaa ku haki. Macnaha muuqaalkii qiyaamaha oo hortiisa yaalla ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si toosana Ilaahay ula hadlayo. Dabcan innaguna ay tahay sidaa u sawirtay nebigu inaynu u sawiranno. Markaasaa Ilaahay waxau uhi fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fa kayfa, xaalku talow siduu noqon doona, xaaladdu halkay maraysa maalintaanu ummad walba markhaati soo barbar joojinno. Waa ummadii waliyo nebigeediiba. Ma idin soo gaadhsiiyey? Maya. Waar ma gaadhsiisay? Haa. Yaa ku markhaatiya? Dacwad baa bilaabmaysaba. Dacwadda cidda garta lagu helo waa adhaxjab. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiid, adiguna adiga oo ummaddan markhaati ku abaad imanaysaa Nebi Maxamedow. Qaarna nebigu markhaati buu u yahay, qaarna markhaati buu ku yahay. Ka markaa maarayn xaalkiisuu leeya wuu maaraynayaa, biidni illaahi buu ugu shafaaco qaadaya oo jannaduu la gelaya. Ka la haystaha ahee aan la maarayn karaynin ee Ilaahay qabsadana wuxuu leeyahay suxqan suxqan, Allaha fogeeyo. Waa liman badala diina bacdi, qofka diinta beddelee diin baa dadka naga dhaxaysee dhaqankayga iyo waddadaydii ka baydhay Allaha fogeeyo.
Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Marka halkan waxaad ku arkaysaa inay camal tahay, la iskagana hadhi maayo, dib baa la isugu soo noqonaya. Wax kasta oo la qoro oo la rikoord gareeyo macnihiisu waxa weye in dib maalinta loogu baahdo lasoo dhigi doono. Qoraalka macnihiisaa sida ahaa. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay iimaan laawihii iyo qofkii markaa sawaabka khilaafay tamanigiisu waa kaa. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Markay arkaan xayawaankii oo ciid laga dhigay oo iyagu baaba'ay oon janno iyo naar midna u baxayn, ayay odhan: Ilaah yaa xayawaankaa ciidda laga dhigay oo kale naga dhiga. Low tusawaa bihim alard, in dhulka lala simay jeclaanayaan dadkii iimaan laawayaashaha. Ilaahayna waxba kama qarinayaane, wixii kiis lagu qaadi lahaa iyagaaba ka jawaabayaba. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.